أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jirnay kitaab almasaajid. Waxaan soo gaarnay baabu karaahati alikhtisaari fi salaati, keliya qabsiga, keliyaha la qabsado salaada dhexdeeda wixii ku yimid ee adilo ahayd iyo inay karaaha tahay keliyaha oo la qabsado salaada dhexdeeda, baabkaasaynu soo gaadhnay. Qaala xadathanii Alxakam ibna Muusa Alqantariyu qaala xadathana Cabdullahi bna Mubaarak qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khalid wa Abu Usamata jamiica can Hishaam can Muxamed can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu nahaa wuxuu reebay an yusaliya arajulu qofku inuu tukado mukhtasiran xaaladu yahay mid keliya haysta, isagoo keliyaha saa u haysta inuu salaadii tukado, taas ayaa nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayati Abi Bakr qaala wuxuu yihi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an yaktasira arajulu, yani an yusaliya arajulu mukhtasiran, isagoo keliya haysta, qofku isagoo sidan ah oo keliyaha saa u haysta inuu tukado ayaa la reebay.
Inuu rukuuca miya soo kaliya?
Maya, markuu taagan yahayba soo gacmaha sidan lama dhaho oo laabta lama saaro, inuu sidan tada dhaho oo isagoo keliyaha saa u haystaa uu salaadii ku jiro, taasuu nabigu reebay. Marka culimadu waa isku khilaafeen ikhtisaarkan waxa looga jeedo, waa isku khilaafeen oo qolyo waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa inuu saaro gacmihiisa, inuu keliyaha saaro oo sidan tada yidhaahdo, sidaas baa loola jeedaa. Waana sida hadda tarjamada inooga muuqato oo aynu ku laqmaynay inuu sidaa yidhahdo keliyaha qabsado. Qolyo waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa inuu gacantiisa ku qabsado ul inuu ku qabsado oo uu ku qutubo, ul uu ku qutubo inuu samaysto ikhtisaarkaas iyagoo ka maarata ka dhalaaqaya. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen inuu suuradda gaabsadaa loola jeedaa ikhtisaarkaas, suurad gaaban oo laba aayadood iyo saddex aayadood uu ka akriyo qaarkeeda dambe ah inuu ku tukadaa loola jeedaa. Qolya waxay yidhahdeen maaha salaada inuu soo gaabiyo oo rukuucdeeda uu gaabiyo, sujuudeeda gaabiyo, qiyaamkeeda gaabiyo, salaadii oo dhan wada gaaban uu tukadaa loola jeedaa bay yidhaahdeen. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sida saxiixu waxaa weeyaan sida u horeyso oo inuu keliyaha qofku isagoo sidaa keliyaha u haysta uu salaadii tukado, sidaas baa loola jeedaa. Yani nahyiga uu nabigu uu reebayayo middaa weeye, keliyaha oo la qabsanayo qofku isagoo keliya qabsanaya. Sababta ay ku sababeeyeenna arrintaa ay u doorteenna waxa weeyaan waa ficil yahuudeed bay dhaheen, keliyaha oo la qabsadaa waa ficil yahuudeed. Qolyo waxay yidhahdeen maaha ficilka shaydaanka weeye. Qolyo waxay yidhaahdeen Ibliis baa markii jannada laga soo tuuray sidaas keliyaha u qabsaday. Qolyo waxay yidhaahdeen ficilkani waxa weeyaan waa ficilka mutakabiriinta, dadka iskibrinhaya marka ay iskibrinhayaan siday keliyaha u qabsadaan u yidhahdaan intay maaragtay ay saa u yidhaahdaan weeyaan. Marka qolyo oo meel bay ku dhufteen oo maaragtay ay sidaas yidhahdeen. Si ay noqotaba keliyaha in la qabsado salaada dhexdeeda xaaraam weeye, ma banaana, karaaha weeye. Baabu karaahati masxi lxasaa wa taswiyati turaabi fi salaati. Wuxuu baab yahay qofku markii uu ku tukanhayo dhul aan gogolo oolin, dhul aan gogolo oolin markii uu ku tukanhayo, wejigiisa ciidaa soo raacaysa, ciidadaa soo raacaysa inuu mar kastaba iska tiro karaahanimadkeeda, iyo meeshaa uu wejiga saarahayo inuu mar walba tirtiro, mar walbaba inuu simo karaahanimadkeeda ayuu u baab yahay. Baabu karaahati masxi lxasaa, quruurxa tirtiridiisa iyo ciiddii la tirtiro wejiga laga tiro, wa taswiyati turaabi ciiddii hagaajinteedii fi salaati, salaada dhexdeeda la hagaajiyo. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Hishaamun Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Mucayqiib qaala wuxuu uhi dakara nabiyu baa sheegay sala allahu alayhi wasalam almasxa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa markii lagu tukanaya in la masaxo, yacni alxasaa, quruurxa meesha wejiga uu dhigahaya inuu masaxo oo had iyo jeer uu kolba simo, iyo inuu wejigiisa ka tirtiro Oo wejigiisa uu ka tirtiraayo waxay noqonaysaa inuu qofka khushuucdii khushuuc la-aan bay keenaysaa. Qof isagu isku mashquulsan oo isaguun istirtirhayo oo isaga iska horjeeda, bedelkuu noqon lahaa qof khushuucsan oo xubnihiisu isku daateenoo cabsidii Ilaahay iyo khayrka maaragtay suu u heli lahaa yani iyo yani shar suu uga cabsan lahaa, qof sidaas maaragtay jidhkiisa iyo xubnihiisa u kala daadsan yihiin laga rabay ayuu mar kastaba haddii uu dhaho wejigaan tiri ama meesha baa sinsimi, qof aan salaadii ku khushuucaynin buu lamin yuu noqonaya. Marka saas daraaddeed bay yaa culimada ku cileeyaan, waxay saasay dheheen. Dakara nabiyu sala allahu alayhi wasalam almasxa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa oo uu masaxo, yani alxasaa qururac uu masaxo. Qaala wuxuu uhi nabigu in kunta laabudda, haddaad tahay mid kolleyba samaynaya, in kunta laabudda faacilan, kolleyba haddaad samaynayso, fawaaxidatan, hal mar samee, hal mar horta iska daa, waxba ha samaynin, dhulka waxba ha simin, ciidda wejiga ku taalla waxba ha iska bi'inin, leanna aathaartii cibaadadii weey, aathaarta ha iska bi'inin, dhulkaaguna sidaa ha iska ahaado, in yar baabad muxuu ahaa sa ahaanaysaaye, sidaa ahaw oo ha iska bi'bi'inin. Haddii aad ka tegi weydo oo xanuun iyo qodax iyo dhagax kumude iyo ay wixii yeeshaan, hal mar meeshii gacanta saa u mari, laakiin mar kastaba inaad ka hor jeeddo meeshii ha yeelin. In kunta faacilan haddaad tahay laabudda, in kunta haddaad tahay laabudda lagama maarmaan faacilan ku samaynaya, fawaaxidatan hal mar un samee. Qaala xadathana Maxamed bn Musanna qaala xadathana Maxamed bna Saciid can Hishaam qaala xadathanii ibn Abi Kathiirin can Abi Salamata can Mucayqiib anahu sa'aluu, waxay weydiiyeen annabiya sala allahu alayh wasalam can ilmasxi fi salaati, salaada dhexeeda oo la masaxo meeshii lagu tukanayay. Dabcan dhulkan markaas masaxaasi uu suuroobayo waa qofku markuu dhul ciidahoo aan wax ka xigaayo uusan jirin oo ciiddiina wejigiisa ay soo raacayso, dhulkiina laga yaaba inay meel wax ka mudaan wejigiisii ay suurtagal tahay markuu ku tukanayo waay. Hadda gooshan hadda ku tukanayo maxaa naga soo raacaya? Suusuubinaha dufa ee ah muxuu ahaa gebigeeda waa buushka ah. Marka dadka lala hadlaayo waa dadka ciidda ku tukanayo waay. Wuxuu yidhi haddii uu yani waxaa la sheegay anahu ayagu sa'aluu, waxay weydiiyeen annabiya sala allahu alayh wasalam can ilmasxi fi salaati, salaada dhexeedi masxaa bay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen waaxidatan, hal mar. Faqaala wuxuu yidhi waaxidatan, hal mar ha masaxo. Hadduu masaxayo wejigiisa hal mar iska masaxo, hadduu masaxayo dhulkii hal mar masax ha masaxo, laakiin inuusan iska horjeedin maanta o dhan. Qaala waxadathaniihi Cubaydullahi bna Cumar Alqawaariiriyu qaala xadathana Khaalidun yacni ibn Alxaaris qaala xadathana Hishaam bihada alisnaadi qaala fiihi xadathanii Mucayqiibun xa waxadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Alxasan bna Muusa qaala xadathana Shaybanu can Yaxya can Abi Salamata qaala xadathanii Mucayqiib ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi fi rajuli ninka yusawii simahaya aturaaba ciidda simahaya xaytu yasjudu meesha uu ku sujuudahaya qofka simahaya. Qaala nabigu wuxuu yihi in kunta haddii aad tahay faacilan mid samaynhayo oo dhulkii tirtirhayo oo tinsimhaya haddaad noqoto, fawaaxidatan hal mar un samee, hal mar un dhulkii sin, sidaas yeel. Baabu nahyi can albusaaqi fi lmasjidi fi salaati wagayriha, wuxuu u baab yahay reebidda layska reebahayo candhuuf inaad ku tufta masaajidka dhexdiisa adoo salaad tukanhaya, ama meel aan masaajidka ahayn adoo salaad ku tukanhaya candhuuf aad tufto, hortaada aad ku tufto, taas ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya Altamiimiyu qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ra'aa wuxuu arkay nabigu busaaqan candhuuf buu arkay fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda ku yaala, qiblada meesha masaajidka yani qiblada loogu sii jeeday derbigeedii candhuuf ku taala ayuu nabigu arkay. Faxakahu, isagaa xoqay, ma uusan qof kale u dirin hebel oo xoqi waxba tana mu dhihine, isagaa intuu qaatay wuxuu ku xoqi lahaa ayuu ku xoqay. Uma aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilo, faqaala wuxuu ihi idaa kaana axadukum midkiin haddii uu yahay, idaa kaana axadukum midkiin hadduu yahay yusallii mid tukanhaya, falaa yabsuq yuusan tufino qibala wajhi xaggaa hortiisa ayuusan ku tufin ee qibladiisa ah, fa ina allaha alle huwa isagu qibala wajhi wejigiisa hortiisuu yahay idaa sallaa hadduu tukanhayo. Waxaa inoo iman doontaa qofku markii uu tukanayo rabbigiis inuu la munaajoonhayo, rabbigii inuu la hadlahayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa khitaab Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahu adigaan keligaa ku caabudahaya oo adigaan kaalmo kaa dalbahaya, ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina, waa la hadal rabbigaa baad la munaajoonaysaa ood arrin warsanaysaa ood marna ammaanaysaa, marna aad baryaysaa, marna aad jalaaladiisii iyo cadamadiisii iyo raxmadiisii aad akrinaysaa. Mar hadday sidaas tahay oo aad maaragtay rabbigaa la munaajoonayso, Rabbigaabaa hortaada ehe, ha candhuufa hortaada ha ku tufin. Waa edabdarre iyo akhlaaq xumo adoo salaad tukanaya inaad hortaada wejiga ku tuftaadi, waa edabdarro. Falaa yabsuq, yuusan tufin midkiin qibala wajhi, wejigiisa hortiisa ku tufin, fa ina Allaha alla qibala wajhi, wejigiisa hortiisa wey, idaa sallaa, hadduu tukanaye. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bna Numayrin wa Abu Usama xa qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi jamiican can Cubaydillaahi xa qaala waxadathana Qutaybata wa Muxamed bn Rumxin can Illayth ibna Sacdin xa qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Ismaaciil yacni ibna Culayata can Ayub xa qaala waxadathanii Ibnu Raaficin qaala xadathana ibna Abi Fudaykin qaala akhbarana Addaxaak yacni ibna Cuthmaanin xa qaala waxadathana Haaruun ibna Cabdillaahi qaala xadathana Xajaaj ibna Muxamedin qaala qaala Ibnu Jurayjin akhbaranii Muusa bna Cuqba, Muusa bna Cuqba yaa yoomahaya ya yoonka joojiya darsiga haddiidaan dhegaysanaynin, joojiya buuqa darsiga dhegaysta, haddiidaan dhegaysanaynin buuqa joojiya. Qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi akhbaranii Muuse bnu Cuqba ayaa ii warramay, kulluhum dhammaantood can Naaficin can Ibni Cumar can Nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu ra'aa inuu arkay nukhaamatan buu arkay xaako oo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taalla. Ya banaanka hore miya? Annahu nabigu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan buu arkay xaako oo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa derbiga yani lagu sii jeedo xaako ku taalla, saas buu yidhi. Ila daxaaku, daxaak mooye, oo fa ina fii xadiisihi, xadiiskiisa waxaa ku sugan nukhaamatan baa ku sugan, nukhaama fi lqiblati, nukhaamatan fi lqiblati, xaaka ku taalla qiblada ku taalla. Marka nukhaamatan fi lqiblati iyo nukhaamatan fi qiblati lmasjidi intaasu kala duwan yihiin. Nukhaamatan fi qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa, iyo nukhaamatan fi lqiblati oo masaajidka usan la soconin, intaasu kala duwan yihiin. Marka waa reebay nabigu in lagu tufo qiblada qofka, yani isagoo salaad tukanaya uu ku tufo masaajidka qiblada uu ku tufo, ama markaa salaad masaajidka ha jooga ama meel kale ha jooge, haddii uu tukanaya inuu masaajid inuu hortiisa ku tufo candhuuf, taasa laga reebaya. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr Naaqid jamiica can Sufyaan qaala Yaxya akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxman can Abi Saciid Alkhudriy ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nabigu nukhaamatan buu arkay, xaaka ayuu arkay. Ra'aa wuxuu arkay niqaamatan fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taalla ayuu arkay. Faxakahaa nabigu waa xoqay oo bixasaatin buu ku xoqay, qaruurax ayuu ku xaqay, intuu dhagax yar qaaday ayuu saa ugu xaquuqay. Uma nahaa nabigu waa reebay an yabzuqa inuu ku tufo alrajulu qofku can yamiinihi dhankiisa midig inuu ku tufo, aw amaamahu hortiisa inuu ku tufo ayuu reebay. Wuxuu reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu xaako lagu tufo qiblat lmasjid, ama xagga midig ama xagga hore. Walaakin yabzuqu waa tufhayaayo can yasaarihi dhankiisa bidix buu ku tufhayaa, aw taxta qadamihi lyusraa buu ku tufhayaa. Qofku haddii uu salaad ku jiro masaajidna uu ku jiro, uma furna oo uma fasaxna inuu candhuuf masaajidka dhexdiisa ku tufo. Masaajid mar hadduu ku jiro candhuufna inuu tufo ay noqoto, ila qofku mar kastaba yani candhuuftu sikadiisu ay ooga imaan kartaa, qufac baa qaban kara, afkii baa candhuufta kusoo badan kara. Marka inuu masaajidka dhexdiisa candhuuf ku tufo, masaajidda markaas iyada aan xilligaas jirtayna waxay ahayd masaajid oo ciidla bay ahayd, ciidla bay ahayd. Marka inuu masaajidka ku tufo fursadba uma haysto. Ee markaa muxuu samaynayaa? Waa inuu maradiisa isticmaalo, sida inoo imaan doonto maradiisu ku tufhayaa. Marka maradiisaasuu ku waxaynaya. Haddii ay tahay meeshu meelaan masaajid ahayn, salaadna uu ku tukanayo, xagga hore inuu ku tufo looma ogola oo hortiisa uu ku tukado waa qibladii. Xagga midig inuu ku tufona looma ogola. Laakiin maxaa loo ogol yahay hadduusan markaa dad dhinaca bidixa ka xiga uusan jirin oo dhibahaya, Dhanka bidix oo lugtiisa hoosteeda, lugtiisa hoosteeda, dhanka bidix oo lugtiisa hoosteeda ah. Markaa bishardi inuusan wax dad bidixda ka xiga oo uu candhuufta uu ku dhibaataynaya inayna jirin. Haddii uu dad bidixda ka xiga ay jiraan oo markaa ay noqonayso ay dad ku dhibaatoodaan, waxaa ku qasbananhayaa inuu maradiisa iyo uu iskaga bi'iyo maara. Saas wuxuu arkay, ra'aa nabigu wuxuu arkay nukhaamata fii qiblati lmasjidi buu arkay, faxakaha waa xoqay, baxasaatin buu ku xoqay. Uma nahaa waa reebay an yabzuqa arajulu qofku inuu tufo can yamiinihi dhankiisa mid inuu ku tufo, ow amaamahu hortiisa inuu ku tufo, walaakin yabzuq ha tufo oo can yasaari dhankiisa bidix ha ku tufo, ow taxta qadamihi ha ku tufo alyusraa. Masaajidku kuma jira isagu meesha bidix iyo midig loogu bidix lagu tufayo taxta qadamihi lagu tufayo masaajid dhexdii ma aha. Kaas. Qaala xadathana Abu Tahir waxarmalatu qaala xadathana ibnu Wahbin can Yunus xa qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qaala xadathana abi kilaahuma can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciid akhbaraahu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay nabigu nukhaamatan xaakuu arkay mithla xadiisi Ibni Cuyaynata, xadiiska Ibni Cuyaynana soo marray mid lamida ayuu isaguna sheegay. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin can Malik bni Anas fii ma quri'a calayhi, wixii lagu dul akriyey Maalik lagu dul akriyey, can Hishaam bni Curwata uu ka warinaya can abiihi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay nabigu fii jidaari alqiblati, qiblada jidaarkeedii ayuu wuxuu ku arkay, ra'aa wuxuu arkay busaaqan buu arkay candhuuf. Xaggee buu ka arkay? Fii jidaari alqiblati, qiblada jidaarkeeda. Aw mukhaadan buu ku arkay siin sanka ka yimaada, aw nukhaamatan buu arkay xaako, faxakahu waa xoqay markaas. Marka busaaqdu waa candhuufta caadiga ee dhareerka ah, mukhaadkuna waa wixii sanka ka yimaada weeyi, nukhaamaduna waa wixii laabta ka soo go'a ama xagga madaxa ka yimaada, yaa nukhaama ama nukhaaca la yidhaahdaa. Marka saddexdaa nooc bay kala yihiin: busaaq oo ah candhuufta caadiga ah, mukhaad oo ah wixii maaragtay diifka ah sanka ka yimaada, nukhaama ama nukhaaca oo cayn ugu dambayso oo ah wixii ama laabta ka soo go'a ama maaragtay madaxa ka yimaada oo sanka iyo xagga ka soo go'a. Marka intaasoo dhanba muxuu ahaa in lagu tufo masaajidka qibladiisa ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Yani ana nabigu sal allahu alay ra'aa wuxuu arkay busaaqan buu arkay fii jidaari alqiblati, aw mukhaadan buu arkay, aw nukhaamatan buu arkay, faxakahu markaasuu isagu xoqay. Arrintaas maxay inagu laaziminaysaa? Haddaad masaajidka wasakh ku aragto, wax masaajidka lagu bi'iyey haddaad ku aragto oo wasakh ah, inaadan qofow kaale ka bi'i dhihina, adiga laftaadu aad intaad u kacdo aad wixii ka hagaajiso, adiga laftaadu inaad wixii ka hagaajiso ay keenaysaa. Leanna nabigu kuma tufin sala allahu calayhi wasalam. Markuu arkayna cid kale umuusan dirino hebel oo ka hagaaji muusan dhihin, isaga laftiisa ayaa intuu u kacay masaajidka wixii ka hagaajiyey, soo ma? Marka yani qofkii isaga ahaa ee ku sameeyey waa gaf, ka arke ee aan ka hagaajinin isagana gafka wuu kula jira wa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin jamiican can ibni Culayata qaala Zuhayrun xadathana ibni Culayata can Alqasim bni Mihraanin can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nabigu nukhaamatan xaakuu arkay fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taala. Faaqbala wuu soo qaabilay cala annaas, dadki buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu axadikum, midkan xaalkiisu muxuu yahay, yaquumu istaagahaya, mustaqbila rabbihi, rabbigii ka hortagahaya, rabbigii hor istaagahaya, oo fayatanakhacu xaakoonhaya amaamahu hortiisa, rabbigiis hortiisa ku xaakoonhaya. Ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an yustaqbala in la qaabilo isaga, in laga hor yimaado, qof kale ka hor yimaado, oo fa yutanaqaca fii wajhi, wejigiisa xaaka lagu tufa miyuu jecel yahay? Mid idinkeeda ka mid a intii laga hor yimaado in wejigiisa xaaka lagu tufa miyuu jecel yahay? Waa maya. Qofka rabbigiisa hortaagan ee salaad tukanhaya, rabbigii buu hortaagan yahay, inuu hortiisa ku tufa xaako, arrintaas xaaraam weeye, ma banaana way. Fa idaa tanakhaca axadukum, midkiin hadduu xaakoonhayo, falyatanakhac can yasaarihi, dhankiisa bidixa xaaka tufto, waa meeshu haddayna masaajid ahayn, taxta qadamihina weliba ha ku tufo, yuusan meel kale sii gaadhsinina, meeshan hoostiisa ee ciidda ah ha ku tufo. Hadduusan masaajidku gogol yani ay meeshaasi meel goglan aynan ahayn. Fain lam yajid, hadduusan helaynin, bidixdii uma suurtagelayso, Oo lugta hoostiisa uma suurtagelayso oo dhulkiibaa goglan ama dad baa hareeraha ka xiga, falyadful ha ku tufo haakadaa, sidaa iyadaa ha ugu tufo haakadaa. Wa wasafa alqaasimu, Qaasim waa tilmaamayoo falyadful haakadaa sidii buu tilmaamo. Fafatala wuxuu ku tufay fii thawbihi, maradiisii buu Qaasim saa ugu tufay. Uma masaxa bacdahu calaa bacdin, qaarkee qaarka kale ayuu saa markaa ugu tirtiray. Ama sidaa ha yeelo haddayna u suuroobaynin inuu bidix u tufo ama hoostiisa uu ku tufo oo xagga bidix ah, maradiisa intuu qaado oo candhuuftii ku tufo, markaas hasku maradii ha isku jijibiyo, sidaa marada dhexdiisa ha ugu baabi'iyo. Yuusan yeelin inuu ku tufo maaragtay xagga hore inuu ku tufo ama xagga midig uu ku tufo, sida riwaaya Bukhaari xagga midig, leanna xagga midig malag baa kaa xiga. Marka sidaa daraaddeed midigna laguma ogola inaad candhuufta ku tufto, horeyna laguma ogola, masaajid hadday tahayna laguma ogola ina masaajid dhexdiisa candhuuf ku tufto. Way noo iman doontaa. Qof haddii intuu ku gafo uu tufo masaajidka uu ku tufo, kii ku tufay waa dembiile, kii arkay ee aan ka bi'nina dembiile waayo, isagana waa inoo iman doonaa. Qaala waxadathana Shaybaan ibn Faruq qaala xadathana Cabdulwaarith xa qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymun xa qaala waxadathana Maxamed ibn Almusanى qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu kulluhum can Alqasim ibn Mihraan can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa xadiidi Ibni Culaya. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Hushaym qaala Abu Hurayrata wuxuu ihi kaanii waaba anigoo anduru fiirinhaya ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam oo yaruddu celinhaya thawbahu maradiisii bacdahu calaa bacdin. Nabigu markuu tilmaantaa bixinhayay waaba anigoo arkahaya maradii intu uu candhuufta ku tufay oo qaarkeed qaarkii kale uu sidaa ugu burburinayo, uu qaarkeed qaarkii kale uu sidaa ugu burburinhaya. Warya qur-aanka qofka aksanaya hoosa u akhristo, haddii kale guriga hala tago. Dadka dhegaysanaya waa shuqunaysaa soo mogeyn darsi ha hoos u akriso. Waxaad moodaa bu yidhi inaan arkaya nabiga Ilaahay oo maradiisii isku celcelinhaya, candhuuftii ku kala tirtirhaya ayaan arkay bu maarata, ayaan arkay. Yaad moodaa inaan arkaad moodaa bu yidhi. Yaruddu bacdahu calaa bacdin. Qala xadathana Maxamed ibn Lmusanى wbnu Bishaarin qala Ibn Lmusanى xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu qala samictu Qataadata yuxadiثu can Anas ibna Malikin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam ida kaana axadukum midkiin hadduu yahay fi salaati, salaada hadduu midkiin ku sugan yahay, fa inahu qofkaasi yunaajii wuxuu la faqahayaa rabbahu, rabbigii buu la faqahayaa. Qofka salaada ku jiraayo rabbigii buu la faqahayaa. Faq waynu naqaanaa sooma? Qof aad wada hadlaysaan oo hadalkiini hoos aad u dhiganaysaan oo aydaan dadka kale ismaqashiinaynina keligiin aad hadalkiisa hoos aad u xamxam leedihiin, kaas ayaa faqitaan la yidhaahdaa. Marka qofkii salaad tukanayaayo wuxuu la faqahayaa rabbigiis buu la faqahayaa. Mar hadday saa tahay falaa yabzuq bayna yadayhi, xaggiisa hore yuusan ku tufin candhuuf, walaa can yamiinihi, dhankiisa midigna yuusan ku tufin, walaakin can shimaalihi taxta qadamihi ha ku tufo dhankiisa bidixoo lugtiisa hoosteeda ah ha ku tufo candhuuftii. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Qutaybata bnu Saciidin qaala Yaxya akhbaranaa waqaala Qutaybatu xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam albuzaaqu candhuuftu fi lmasjidi masaajidka lagu tufaayo khati'atu waa gaf, waa dembi. Masaajidka oo lagu tufaayo qofkee wey qofka yoomahaya qur-aanka dadku hadalka iska maqlaan baa fiican. Ya haye haye, Allah ka sawaabiyo. Saasuu yihi maaragtay albuzaaqu oo za la akriyo iyo albusaaqu oo saad la akriyo iyo albusaaqu oo siin la akriyo, saddexdaba waa isku macnaha looga jeedaa. Waxaa badan buzaaq oo za la akriyo iyo iyadoo saad la akriyo, siinka oo.